Guud ahaan deegaanada muslimiinta waxaa si weyn looga oogay tukashada salaada Ciidulfidriga. Burco waxay ka mid tahay magaalooyinka sida weyn looga tukaday salaada Ciidulfidriga, iyadoo goobo kala duwan oo ku yaala magaaladaasi laga tukaday. Ayaa garoonka kubadda cagta Lamse ee magaalada Burco ayaa ah goobta ugu weyn ee lagu oogay salaada ciidda. Kumanaan ka mid a shacabka magaalada Burco oo isugu jira cirooliyo caruur ayaa garoonkani ku tukaday, waxaana kala soo qayb galay maamulka gobolka Togdheer, ka degmada Burco, mas-uuliyiin iyo dadweyne kale. Ugu horeyna waxaa halkaasi laga akhriyey takbiirtii. Dhankooda waxaa shacabka halkaasi hadallo kala duwan u jeediyey guddoomiyaha gobolka Togdheer, maayir ku-xigeenka degmada Burco iyo culimaadudiin kale.
Walaalayaal, maanta waa maalin weyn, waa maalin farxadeed, waa maalin Ciidulfidri aynu soo soonnay 30 cisho oo Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadadiisa aynu xoojinaynay. Marka koowaad waa hambalyo Ilaahay subxaana wa tacaala ina soo gaadhsiiyey dhammaystirkii bisha maalintan weyn ee yowmul ciidilfidri oo maalin farxadeed ah. Walaalaheen asxaab ee reer Falastiin, reer Khasa, waxaa ka war haysaan in la yidhi waxa loo ururiyo isuduwaha diintii awqaafta halkan inla fadhiyo, waa tii dee wasaaraddu iclaamisay. Iyaguna waxay naga codsanayaan in baaqii la ajiibo oo akoonnadii loogu talagalay in wax lagu ururiyo, wixii loogu talagalay qof waliba wixii uu bixin karayo ku bixiyo. Waa ka qayb qaadasho aynu ka qayb qaadanayno muhiimaddaa weyn ee ay ku jiraan, maadaama aynu gaadhi weynay intaynu kari karnuunbaa intaasa, iyagana si weyn ha loo caawiyo.
Ilaahay baa la weynaynayaa. Weynayntii Ilaahay markaad la timaaddo ayaa waxaa haddana laguu jideeyey inaad faraxdo oo aad ciiddo. Sidaa daraaddeed baa nebigu sala allahu calayhi wacala aalihi wasallam uu tilmaamay ummaddan inay leedahay laba ciidood oo ay farxaan. Markii nebigu arkay calayhi salaatu wasalaam qolo xabashiya oo masaajidka dibaddiisa ku ciyaaraysa, ayaa nebigu yidhi sala allahu calayhi wasallam: litaclama yahuud anna fii diinina fusxa. Yuhuuddu ha ogaato diintayadu inay leedahay fusxad iyo qofka loo oggol yahay inuu farxo oo uu wixii mubaaxee Ilaahay u banneeyey markuu cibaadooyinka soo guto inuu farxo uu raaxaysto ayaa sharcigu u banneeyey. Farxaddaasi ha yeeshee waa farxad sharcigu dabray, mid iska sii daysan ma aha. Waa mid daacada Ilaahay ku lamaan, waa mid daacada Ilaahay iyo Ilaahay inaad raalli geliso ku lamaan, wixii mubaaxana inaad maanta oo kale aad ku raaxaysato lagu oggolaaday.
Maanta waa maalin weyn oo farxad ah oo runtii aan annaguna ku faraxsannahay nabadgelyada, barwaaqada iyo acmaashii aynu soo samaynay bisha Ramadaan oo Ilaahay inoogu dhameeyey si khayr qabta. Intaa waxaa noo raacda, haddaannu nahay dowladda hoose, waxaannu nahay adeegayaashii bulshada, waxaannu ka shaqaynaa danta bulshada, waxaannu jecelnahay horumarka bulshada, nadaafadda iyo bilicinta magaalada. Waxaannu doonaynaa inaad nagala shaqaysaan walaalayaal arrimahaanu dowladda hoose weygma nahay. Waxaannu jecelnahay dhowr qodob inaan halkan ka sheego. 3 dii bilood ee ugu dambeeyey ee maamulkan anigu imika jooga uu hayey, wax dayna oo dowladda hoose lagu leeyahay ma jirto. Waxaannu bixinnay wax allaalo wixii aanu howlaha ku fulinaynay, hadday shidaal tahay, hadday isbeerbaar tahay iyo haddii ay tahayba hawl socodsiinta dowladda hoose. Waxaa kaloo farxada inaannu maanta samaynayno ay socdaan 3 sariibadood oo sayladda iyo sariibadda weyn iyo sariibadda gaha oo intaba ay hawlo ka socdaan.
Waxaan kaloo aan ugu hambalyaynayaa, ugu tahnideynayaa shacabka reer Somaliland, gaar ahaan reer Togdheer, munaasabadda Ciidulfitriga awgeed. Ciid mubaarak baan leeyahay. Taqabbal allaahu minna wa minkum saalix alacmaal. Ilaahayna ka aqbalo acmaashii khayriga ahayd een muddada bisha aynu soo gudanaynay. Sidoo kale walaalayaal, maanta oo kale waa maalin qiimo badan.
Ilaahayna inoo sheegay maalinta oo kale in ducooyinka la aqbalo, qof kastana waxa uu doonayo Ilaahay uu weyddiisto, jamac iyo fardiba inuu Ilaahay siinayo. Maanta haddaynaan nabadgelyo haysan, sidan isuguma imaan karneen, farxaddan isuguma nimaadneen, 30kii cisho ee barakaysnayd maynaa soo soonneen. Taasina fadliga Ilaahay weeye. Ilaahay waxaan ka baryayaa nabadgelyada Ilaahay inuu inoo adkeeyo, gaar ahaan guud ahaan reer Somalilan, gaar ahaan Togdheer. Waxaana doonaynaa nabadgelyada aan haysanno iyo nimcooyinka Ilaahayna siiyey inaan ku fara adaygno.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.